Wax saakini ma jiro. Wakadalika bini aadamkuna qof saakini ma jiro. Ama horaad u socotaa, progress horaad u socotaa, horumar baad ku jirtaa noloshaadii, cibaadadaadii, iimaankaagii, ruuxaagii, social waxaagii oo dhan, ama waxaad u socotaa waxbaa kaa gurmaya. Mafiish waan taaganahayo, halkaygu baan taaganahay, maxay tole ma jirto. Lix process buu maraa. Markaa waxaan change-iga la yidhaahdaa, waxaan markaa isku dayay aayaadkii Qur-aankii marka haddaan inoo akhriyey, bal adduunkuna muxuu ka yiri? Aqoonta adduunka maanta taalla, bal change-iga maxay ka tahay? Waa la diraasiyey, waa aqoon la diraasiyey. Markaas inuu dhaco change wuxuu maraa baa la yidhi lix process ayuu maraa. Bal lixdii process baynu eegiyo, mid kastoo inaga mid ihi, bal halka aad joogtid adigu waan ku weydiinaya muxaadarada kadib. Nin walba meel buu joogi doonaa. Mid wuxuu odhan kow baa maraya, mid wuxuu odhan anu marxaladii afraad baan maraya, mid wuxuu odhan waanu ma bilaabinba meesha ima bilownaba. Bal Nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Hadda fi waa weydiina siba dhalinyarada waa wareysanaya. Kow, maraaxilka waxay ka bilaabmaan, waa processka isbedelku, marxalad la yidhaahdo af Carabiga alisqaataat, afgaalka waxay yidhahdaan stage of projection. Isqaataat waa maxay? Isqaataat aadii la soco. Waxaa weeyi anuu mushkiladda shaqaba kuma lihi, anigu mushkiladda anu shaqa kuma lihi. Mushkiladda xaaskaa qaldan, caruurtaan waddanka maxay tolay la soconin, waddankaa nimid baa dawaqsan, environmentka ayaan sidii la rabay aan ahayn, qawaaniinta waddanka iga soo horjeeda. Aniga meeshu waa sideedda adaga meeshu ya wax allaala wixii mushkilada adigaa iska saaray. Adigu mushkiladu kama tihid part. Mushkiladdu waxay ka socotaa dibaddaada ayay ka socotaa. Marmarna waxaa odhanaysaa waa qadarkii Ilaahay de, qadarkii baa kana keenay. Ya haddaad kusii dirtidna maxaa odhanaysaa? Aniyo malaha niyo heedhe waaba la isixray malaha, aniyo malaha il baa heshay, il ayaa iga reebtay qayrkeed, waxbaa jira niyo, Qur-aan ha lay saaro, saas oo kale. Ha Qur-aan waa lay saaraa, waa sax. Sixirku waa jiraa, cayn intaba waa sax. Sixirku waa jiraa, caynku waa xaq, siduu Nebigu Maxamed yihi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa inaanad marnaba u sheegin inaad adigu part of the problem aad tahay, adigu inaad juzun min almushkilati inaad tahay ayaad rabtaa ku sheegtid. Waad ka qaadaysaa mushkilada. Marxaladdaa qofku haddii uu joogo, wax isbedeloo dhaca ma jiro. De cid kaluba he cid kaluu eedaynaya ma isaga isagu isma eeday, isagu eediisma saarayaba. Markaa qaas isbeddel ha ka filin marxaladaas. Waana marxaladda badanaa loo badan yahay failuresku. Cid allaale ciddii siibata nolosha ka siibataa, ciddii nolosha ka siibataa halkay u badan tahay inaa cid aan isaga ahayn. Mujtamaca sidaas dee meel adag baanu soo galnay dee. Marxaladda labaad saa waqti uga faaidaysto. Marxaladdaasi waa taas. Marxalad labaad baa jirta, waxaa la yidhahdaa marxalat listiicaab. Istiicaab waa absorption, absorption wey. Waa maxay istiicaab? Waxay ka bilaabataa alictiraaf, recognition. Waad ictiraafaysaa mushkiladan anaa sabab u ah, juz-i baan ka ahay mushkiladda, anaa sabab u ah. Waad sheegaysa, waad ictiraafaysaa. Xageed ka gaabisay? Ma si xun baad ula hadashaa? Ma si adag baad ula hadashaa? Ma shaqadii baan si fiican u shaqayn? Ma afkii baan si fiican maxay tole u baranin? Ma cibaadadaadii baan maxay tole toosnayn? Ma ish mushkiladtaga adiga? Marka horta waad qoranaysaa mushkiladda, anigu intaasaan ku leeyahay, anaana maxay tole kow ka ah. Toobada soo toobada aada uma hayno markaynu akhrina nusuusta toobada. Waxay toobada macnaheedu waa marxaladda toobadu waa ictiraaf inaad dembi Ilaahay ka gashay. Adoon Ilaahay ictiraafin dembi inaad ka gashay, ma toobad baad keeni? Haddaad waxba isku haysay inaad samaysay, ya inaad tirahdo wallah Ilahay baa ii qadaray, waxaa u tukan weyda, Ilahay baa ii qadaray. War maxaad macaasida ku wada? Ilahay baa ii qadaray. Ya Allahu akbar. Laakiin haddaad tirahdo war anaa gaabiyey, anaa gaabiyey biidni Illahi tabaaraka watacala, war waan dadaalahaya. Ictiraaf toobadu wataa macnaheedu koowaadi, waa marxaladda wey. Ictiraaf baad la imanaysaa inaad mushkilad aad ka tahay. Annadam, waad ka shallaynaysaa maxaad u gaabisay, maxaa dib kuu dhigay. Iyo altacahud, commitment, inaanad ku noqonin. Ballan baad Ilaahay la gelaysaa, naftaadi baad ballan la gelaysaa, ciddii aad partnerka tahay baad ballan la gelaysaa. Arrinkaa layguma oga. Hadda been ha u sheegino, biraha ku noqnoqon de, ballan weeye, ballan baa isla gelaysaa saas oo kale. Idan waa ictiraaf inaad gaabintu xaggaaga ka timid, ballan iyo commitment inaanan arrinkaa ka toobad keentay ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa marxaladda labaad. Marxaladaasi waa waxa weeye waxay yidhahdaan Waa bidaayatu xalli mushkila. Mushkiladii inay afka kala qaado oy xallisato ayay bilowgeedii bilowday, oo qof walba wuxuu ka sheeganaya mushkiladda intuu ku leeyahay. Odaygii waa sheeganaya, xaaskii way sheeganaysaa, ubadkii way sheeganayaan, gurigii qof walba wuxuu leeyahay: anigu intaasaan ku leeyahay, 30%, 40% anaa kule, taa anaa le. Ha, marxaladda saddexaad ee isbeddelka waxay yidhaahdaan alisticdaad. Waad qiratay, toobad keentay, inta aad ka gaabisay waad sheegatay. Ma afkubaad ka sheegaysaa markaa? Ma daawanaysaa markaa? Waxay yidhahdaan alisticdaad, getting ready. Waxa weeyaan waa marxaladii aad u diyaar garoobaysid inaad wax ka qabatid. Haddaba mushkiladdii baad u diyaar garoobaysid inaad wax ka qabatid. Hadday weyntahay waad jajabsanaysaa mushkiladdii, slide slide, marba in yar, ila markii lama wada liqi kara waslada hilibka ay leedahay. Mushkiladdii baad kala qaybsanaysaa, marba in yar xalli, marba in sida qodxaha marba xabad, marba xabad loo siiba dee aad samaynaysaa. Alisticdaad. Isticdaadkaas muxuu ka bilaabmaa? Cid allaale cidda kuugu dhoweed kalsooni aad ku qabtid baad kala weydiinaysaa. Alistishaara, alistishaara. Saxaabadii Nebi Maxamed sal slam wuxuu noo baray bay yidhahdeen nebigu wada tashiga sida uu salaada noo baray. Dhaqankaasina waa dhaqan mujtamacaadka caafimaadka qaba ah, inaad saaxiib sokeeyo leedahay, qof aad isku caloolfayowdi inaad leedahay, sirtaada kuu qarinaya, sirtaada kuu qarinaya ood u sheegan kartid. Innagu waxaynu naqaanaa isdhisa, seeta waa fiicana, reerkii tamaam, adna kullu shay tamaam, ha tusin, ha u jixin jixin, yaanu kugu wiirsani, yaanu kugu wiirsani. Mujtamac gebigiisuba iswada dhisayo, dhufays ku wada jiro, wada dhufays ku wada jira lama rabo. Maa saaxiib sokeeya leedahay. Nabi Maxamed bay ku dhacday sala allahu calayhi wasalam. Been baa laga sheegtay xaaskiisii shariifada ahayd ee Faaduma, war laga sheegay, warkiibaa maxay toolay faafay. Nabi Maxamed baa sala allah slam loo sheegay, Caasho waxbaa lagu tuhmaya. Allah, in aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal khayrun lakum. Nabi Maxamed muxuu sameyey sal slam markii magaaladii oo dhani ay xamatay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Bal magaalada nabigeedii munaafiqiinta xamanayaan ka warrama. Waa Abubakar yaaban yahay, cid kasta yaaban tahay. Nabi Maxamed muxuu sameyey sal slam? Cid ugu dhaweed buu yihi Cali bin Abi Taalib buu yihi, maxaan yeelaa buu yihi Cali oo in adeer waxbaa la sheesheegahayaaye. Markaasuu maba la yidhi sidaa ahaa, de dumarku way badan yihiin, maxaa Caasho ina dul dhigay buu yihi Cali, waxaasoo dumaraa jire dee maxaa adeer haddii wax la sheesheegayba waa meeshay Caashi hadhow toole ka cadhoon doontay Cali aana u saamixi doonin dagaalada dambe. Caashi meel bay kelmaddaa ku xidhatay. Ya Cabdullahi ibn Cabba, adeer, war adeer, maxaan sameeyaa bu maxaan sameeya, waxbaa la sheesheegayaay. Shayaaiin baa warka wada, iska aamus, waa dhegeysan waxaasi. Ida kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xaaskiisii oo lagu been abuurtay oo been laga sheegtay, isagoo nebi ah oo loo waxyoodo, haddana tale weydiinaya maxaan yeelaa ay tahay. Daciifnimo ma aha, weakness ma aha dareenka igu jira saaxiibka inaan u sheegta. Daciif waa raganimo wey. Inaan hadli karo, waxa igu jira inaan iska soo saari karo, oy walaashay sidaasoo kale walaasheed u sheegan karto, dareenka maxay tolay ku jiraa waa lagu dawooba, waana caafimaad, waa lagu dawooba. Laakiin haddaad kiibgaraysid ood halkan aad ku haysid, yaan lagu maqlin, yaan lagu arkin, ha sheegin, nabar ku xoqayuu noqonaya, nabar ku xoqaya, waana kugu dulqarhaya. Marka waanaad leedahay maxay marxalat listicdaadkaasi? Waanaad leedahay alistishaara, qof saaxiib sokeeyo oo sirtaada kuu qariya ood aaminsan tahay ood maxaytool aad u sheegi karaysid, iyo su'aal maxaan yeelaa. Istishaarada kadib waxaad bilaabaysaa maxay tole talow qodobkan sideen u galaa? Altakhtiit, planning inaad samaysatid, halkaa ka bilow, halkaa ka bilow, halkaa maxay tolay ka bilow. Waa xilligaad akhriyaysa siiradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, sunanka kawniga ah waad akhriyaysaa, taariikhaha kala duwan baad maxay tole akhriyaysaa, dadka najaxay ee mushkiladaadan oo kale waajahay say uga baxeen ayaad maxay tole ayaad raadinaysaa, muslixiintaad raadinaysaa, alatqiyaau walawfiyaau walcurafa, saalixiintii baad raadinaysaa say mashaakilkan uga bixi jireen. Leanna waxaad goosatay inaad ka baxdid, ha marka cid tan oo kale ka baxday oo kale ayaad adiguna maxay tolay raadsanaysaa. Marxaladda afraad waa marxalatu tatbiiq. Waad ictiraaftay, waad diyaar garowdo, waad tala badsatay. Marxaladan afraad waxaa si uu changegii taqyiirka u yimaado waa inaad samaysaa atatbiiq, application.
Halka waxa ku kala hadhaa marxaladda, waxa ku kala hadhaa dadka riyooda, dadka riyooda iyo dadka seriouska ah. Halkanay ku kala hadhaan. Ragga qayada maaragtay mirqaama yaa ka balaan badan. Waan dhisayna, waan samaynayna, guri baan samaynaya, ganacsi baan keenaya, markab baan soo daadejinaya, deedna anubaa ku dhufan doona, dhag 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 dhag, hobba hobba, millionaire. Haye, waa la seexday aroortii aroortii. War maxay ahayd? Mafiish. War soodigii xalay oo dhan riyoonaya, ictiraafa ee balaanka xataa balaanka waxay ku sameeyaan intaasaa la sameeya balaanka xataa. War horta arrinkaa berigii maxaad keentay? Anoo dub baan keenay anu, adna maxaa keentay? Badhan baan soo iibiyey. Ani imsaad ka qabtay? Dhowr iyo 50 kun door baan ka qabtay de. Ha, anna maxaan keenaa iminka? Dacas baan keenaya. Waaya, habeenkii baa lasku akrinaya sheekadii, waagii baa beriyey. Aha, ma fi shay. Aaw balaankii? Aaw xalay? Marka marxaladan afaraad ee marxalata tatbiiq applicationka waa maxay? Huna alfarqu bayna alxaalimi waaljaad. Ninkii riyo ku noolka ahaa, riyada iskaga noolaa, iyo qofka seriouska ah ee doonaya inuu noloshii. Ha, maalin baa waxaa la tilmaamay Imaam Shaafici baa waxaa la yihi Imaam Shaafici jinac baa wax baray. Jinac tacrifuna? Jinac, jinac soo taqaanaan? Jinac yar mataqaan? Jinac ha wariiri. Warka ii toosi sheekh, war warka ii toosiniyo, waa ku sidee? War baalka iga saxniyo. Imaam ha haye haye. Maalin baa Imaam Shaafici darsi baa ku adkaaday, kitaab baa ku adkaaday, kitaabkiiba ku celceliyo ku celceliyo, kitaabkii baa u bixi waayey, waa u bixi waayey kitaabka sheekh. Markaasuu geed iska hoos fadhiistay, geed buu iska hoos fadhiistay. Geedka waxa ag yaallay jirid baa taallay, meesha taallay. Isagoo geedka iska hoos fadhin buu arkaa wiriiriga unbuu arkaa, jinaca weeyaan ayuunbuu arkaa oo jiriddii yareed fananaya fananaya fananaya, haddana wuu dhacaa, haddana wuu koraa, haddana wuu dhacaa. A dhowr jeer markuu fini bahalkii dhacay ayuu Imaam Shaafici isla hadla: Ma jinac baad ka liidataa, buu yidhi. Ma jinac baad ka liidataa? Wakaa jiriddii ka tallaabay siduu u fananayaye. Aradeero kitaabka dhigo, nin baa tahay, ka kac meesha. Nolosha wax ku baraysa agaarka lafteeda ayaa waxaad ka qaadanaysaa. Maxay de meel jinaacay ku adkaystay ka waran intaasoo jeer aakhirkii waa ka tallaabay ayar intan leegay saas oo kale. Waxaan doonayaa application imika oo kale xaggan fulinta. Waxaan rabaa isbedelkeygu inuu noqdo qof addoon Ilaahaya oo saalixa, in xaggaa u dhaqaaqo, cibaadadiina u toosan tahay, saalixna ah ayaan rabaa inaan noqdo. Si aanay u noqonin markaa riyo iyo aanay u noqonin maxay tolay unda iska mala awaal de waan is eegi addoon saalixaan ahay ayaan doonaya noqdo. Xaajadeydii waan dulminayaa, carruurtaydii waan dulminayaa, dadkaan madaxda mas-uulka ugahay waan dulminayaa, asxaabtayda waan dulminayaa. Ha, isla xilligaana maxaan doonaya inaan noqdo caabidun saalix. Ma iskeenaysaa? Ma iskeenayso. Aabbo fiican baan rabaa inaan noqdo, change inaan sameeyo oo carruurtaydu kor ay i egaan oo igu daydaan oo yidhahdaan: "Wallahi sida aabboo kale aanu doonaynaa inaanu maxay too noqono." Sida aabboo kale aanu doonaynaa inaan noqono macnaheedu maaha waxaad baratay iyo waxaad shaqaysay inay qasab inay bartaan maaha qasab. Iyaguna waxay leeyihiin doorashadooda, iyaguna ay maxay too leeyihiin, laakiin xagga spiritualka kudayashada qudwadii ayaanu rabnaa. Ab saalix ha, wamaca dalika 2 saacadoodna ma siinaysid ubadkaagii. Saacada ay kugula sheekaystaan oo kugula kaftamaan uma haysid wakti. Sheekadii waad maqashay, ciyaalkii yaraa in badan baan ka sheekeeyey. Inan yaroo aabihii maxay too tagsiilaha ha oo u taag waayeyba kii yaraa meel ula fadhiistaba. Aabbaan ku aabbo fadhiista baan ku hada jeer muxuu mashquul ku yahay? Shilimaadka yar. Kii yaraa lacagtii yareedee la siin jiray, jeebka loo siin jiray buu aruursadaa la yidhi. Ayuu aruursaday, meel buu ku ritay, isagoo xoogaa haystay buu ku yidhi: "Aabbo, saacadda taxigu waa imisa?" Markaasuu 100 100 xoogaa door baan qabtaa buu yidhi. Waa kan buu yidhi, "Aabbo, anaa aruursadaye, anaa ku siinaya 100kaas, ila fadhiiso, waan kuu baahanahay." Can you imagine? Waa sheeko dhabo dhacday oo qurbaheena ka dhacday wey. Aabba ila fadhiiso, aabba ila fadhiiso, aan kula ii sheekee aabba, su-aalaha igu jire ii sheekee. Ha, mashquul.
Wamaca dalika haddana maxaan rabnaa inaan ilmahan ka badbaadino wax allaala waxaa fitankaas oo idil oo dhan ayaan rabnaa inaan ka badbaadino. Ha la fadhiiso, wakti buu u baahan yahay. Xataa wakti badan maaha, wakti badan maaha qasab. Inta aad joogtid guriga yaanay badnaan, inta aad joogta value u yeel. Inta aad joogtid xilli haddaad joogto, intaba aad TV aad mashquul ku tahay, ama intaba aad internetka mashquul ku tahay, ha ama intaba telefoon aad xaggeeni de xaggii aan ka imid anu aad xalinaysid mashaakilkeedii, waad joogtaa. Waxaad jooga physically baad u joogtaa, jirhkaagaa jooga guriga, laakiin de ruuxaaga iyo maqliga iyo dareenkaagii baa maqan. Inta yare aad joogtid la joog, ha dareento islaantu inaad la joogtid, ubadku inay la joogto, aada u soo jeedid, wixii aad ka caawin karta waxbarashana ka caawi. Waxaana waxaa uga daran hagidda ilmaha in la hago oo loo yeelo vision, dareen maxay toolay in maxay toolay loo yeelo. Marxaladda shanaada isbeddelkuu maraa applicationka marka aad ka soo dhaqaaq, aad ka soo tallaawdideed mushkiladii aad bilowday inaad xallisid, hee marxalatu siyaanati walmuxaafada ayaa la yidhahdaa marxaladda maintenance. Wixii aad soo qabatay ha ka siibadey, hay hay ila maalin walba walaa takunuu kalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Gabadhii kabadda tolaysay, gabadh waalneyd baa jirtay Maka, kabad bay toshaa, kabad yacni maro waxbay totoshaa, aroortii bay wax totoshaa. Gabalku markuu dumana wixii ay toshay bay furfurtaa. Reer Makoo dhan baa yaqaanay markaa, shaqo kale ma hayso. Aroortii o dhan bay kabaddaa tolaysaa, tolaysaa, tolaysaa. Gabalku ma dumay, wax allaala waxay qabatay bay furfuraysaa. Markaasuu Ilahay: walaa takunuu, ha noqonina, kalatii tii aad taqaaneen, naqadad furfurtay, ghaslaha kabadeedii, min bacdi quwatin, juhdi kadib, ankaatan, dib u gurasho ay dib u guranayso. Oo maxaa rabaa camalkii tarbawigahaa inaad had iyo jeer isma haynaya isaguya inaad haysid ood badhikaashid oo marxalad maintenance. Waa marxaladda la yidhaahdo saddex kelmadood baad u baahan tahay halkan markaa. Alcaziima, alcaziima, waxba kaa go-an yahay, go-aan ma leedahay? Alisraar, alisraar, ku celceli, ku celceli, ha dhuumanin, ha siibanin, saamaan moodayna may, ku celceli. Hee asabru, 90-ka jeer ee Qur'aankaynala yidhi tukada, 90 la miduu Ilaahay inagu yidhi sabra. Inta jeeree salaada Qur-aanka lagu sheegay iyo inta jeeree sabriga Qur-aanka lagu sheegay waa isleegyihiin. Cid allaale ciddii adduunkaa horu martay ee wax uun curisay ee wax uun keentay ee dhul xoraysay ee magac ka tagtay ee gobonimo ku geeriyootay, gaal iyo muslim, tilmaamta keliya ka dhaxaysay waxay ahayd asabru, dulqaad bay dadkaasi lahaayeen. U adkaysi, u adkaysi loo adkaysto oo aana dib u noqonin. Sidan maan moodayn, sax maahay leenay. Hadihi marxala. Marxaladda ugu dambaysa ee lixaad waxaa la yidhaahdaa mushkiladii baad xalinaysaa, waa alqadaa'u cala almushkila, khalaas. Oo waa maxay? Laba kelmadood aan idiin sheegi doono, labadaa kelmadood baa isku kaa mid noqonaya. Markaas waa marxaladda la yidhaahdo wixii aad aaminsanayd, valueskaagii iyo dhaqankaagii baa isku mid noqonaya. Kelmad weyn wey kelmad fiirsaad. Maa tu'minu bihi min akhlaaqin wa min caqaa'id, waxaad aaminsanayd iyo ficilkaaga ayaa muxuu noqonayaa? Waaxid. Waa marka qofka la yidhahdo muxuu helay? Sakiinata asadri wa طuma'niinata albaal. Khalaas, mar labadaas hadduu Ilaahay iskugu kaa waafajiyo, waxaad aaminsan tahay iyo qaab dhaqankaagu hadday mid noqdaan, maxaad helaysaa? Asakiina, alطuma'niina, waad xasilaysaa markaa, khalaas.